Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano iyo xubno ka samaaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta maamulka iyo jimciyadda Sooyaal kala qaybgalay xuska maalintii SNM oo ku beegan 6da Abril 2015-ka oo ku beegan maanta. Ugu horeyna hadalkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha jimciyadda Sooyaal gobolka Saaxil, Keyse Cismaan Saleebaan, ayaa waxa uu ka warramay taariikhdii halgankii qadhaadha ee ururkii SNM uu soo maray xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkaasi iyana hadalla waxaa kasoo jeeda ka tirsan dagaalyahanadii SNM oo iyaguna ka warramay halgankii xoreynta iyo waayihii adkaa ee loo soo maray xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhacsado hoostaada lagu dhibaana diidhiino, dulmigan dhacayaan dhegtaa maqaloo raggii ku dhidbaana dhaxalsiin, raggaan dhaaxa diray dhawaaq ka bixiyo, aboor dhidibadaada dhuuxa cuniyo, dhurwaaci ayaan dhuganayaayoo adoo idhibaan ku dhaqaya, oon haddana leeyahay Xamar ah, adoo idhibaan ku dhaqaya. Xidigta dhuxushee dhexdaada ah ee dhaleecaysa kii horee dhacay iyo dhiiggaa taxadkee isdhinac yaal, tawxiidka dhaladaadan kugu dhaarshee, dhiiggooda raggii dhulka u huray ee dhibtooday maruun dhaqaale.
Weynaha xukuumadda bal in lasoo eego mujaahidiinta, naafada, agoonta. Waa maalin 1981-kii markii lasoo aasaasay ilaa hadda intay tahay. Qofkii berigaa dhashay intuu yahay waa ogtiin, waa oday maanta.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa hadal ka soo jeeday gudoomiye ku-xigeen gobolka Saaxil, Xamid Xuseen Cabdilaahi, oo isaguna ku dheeraaday taariikhdii iyo halgankii ururka SNM iyo ujeedadii laga lahaa oo ahayd inuu dadka ku dhaqan geyigan uu ka saaro dhibaatada, islamarkaasina ay helaan dowlad madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin.
SNM waa obacdii Somaliland, waa noloshii Somaliland. SNM haddaanay jirin, Somalilandna may jirteen. Waxa weeye Ilaahay baa mahadle, Ilaahay inoo ina siiyey nabadgelyadan maanta iyo nolosha, Ilaahay inoo kiciyey inamada halyeeyada ah ee wakhtigaa ku dagaalamay iyadoo dalkeennii la haysta ee maantana aynu xornimada ku haysanno. Ilaahana waa mahadnaqaynaa, isagaa mahad oo dhan iskale. Mujaahidiintii dhimatay iyo waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Kuwa noolla waxaanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ini garab taagannahay meel kastoo aad joogtaan, waana layni og yahay.
Sidoo kalena halkaasi iyagana waxaa gudoomiye ku-xigeenka hor ka hadalla kasoo jeediyey xildhibaano iyo xubno ka tirsan maxda hay-adaha alaamaha dowladda oo dhammaantoodba ka warramay halgankii qadhaadha ee dhiigga badani ku daatay ee loo soo maray xorriyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 6dii bishii Abril 1981-kii ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqii SNM lagaga dhawaaqay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, kadib markii ay aqoon-yahano iyo haleeyo geyigan u dhashay u adkeysan waayeen dhibaatooyinkii iyo dibidaabyadii uu taliskii cadowga ahaa ee uu ka talin jiray Siyaad Barre ay ku hayeen dadka ku dhaqan geyigan. Ururka SNM ayaa waxa uu yahay mid ku tallaalan mar walba dhiigga dadka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay weligoodna ilaabi karin. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.